Noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeena cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhaweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda ee maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in waqtigan haray aan hawshii fiicneyd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii kasii wadi doono. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan aad ugu mahadceliyo wasiir Axmed Ciise Cawad oo tan iyo maalintii la magacaabay ilaa hadda aan xiriir joogto ah lahayn, si fiicanna ii soo dhoweeyey. Idinkoo dhanna aada ugu mahadsantihiin soo dhoweyntan.